Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabaa barnaamij yar inaan idinla wadaago oo ah haddii aad haysatid Samsung A51, waxaad isticmaali kartaa barnaamijkan loo yaqaano screen record adigoon u baahnayn inaad computer gashid oo mobilkaaga aad ku xirtid cable isku meeshaas aad ka dhex isticmaashid. Hadda waxaa kaliya isticmaaleysaa screen recorder haddii aad haysatid waaye Samsung A51. Isku day inaad haysatid A51 Samsung, kaas kaliya ayuu ku shaqeynayaa. Barnaamijkan halkan ayuu saaran yahay, waxaa la yiraahdaa screen recorder. Screen recorderkan kaliya waxaa uga baahan tahay in aad daartid, kadib isaga kuu shaqeynayo. Aniga hadda isaga ayaan isticmaalayaa si aan idinkugu soo gudbiyo barnaamijka. Waa kan, meel kale ma tegeysid, sidaas ayaa soo leedahay, haddana sidaas ayaa leedahay. Halkan saddex dhibic ayaa ku qoran, dhinaca waxaa kasoo wadeysaa midig, bidix ayaadna u wadeysaa. Kow, waa kaas. Marka koowaad wuu kuusoo baxayaa, screen recorder ayaa ku qoran halkaas. Meeshaas ayaad marka kala taabanaysaa, kadibna waad bilaabaysaa wixii aad rabtay inaad duubtid oo ka hadashid, sida in aad sida loo isticmaalo taleefanka dadka aad bartid. Ani hadda waa kan, waxaan isticmaalayaa taleefankayga, waana kana taleefanka ayaan idinkala soo dhex hadlayaa. Haddii aad rabtid inaad isticmaashid, waa kana, Qur-aanka xataa waad ka akhrin kartaa. Waa kaas Suuratul Faatixa, waa kaas, sidaas ayay noqonaysaa, halkaas ayay ku dhamaanaysaa. Aniga waxaan isticmaalaa midkan, waa kaas. Asxaabta, marka waxaan idin leeyahay laga faa'iideysto barnaamijkaas. Waa qofka Samsung A51 haysta, wuxuu u saaran yahay isla screenshotkaas, screen recorderkaas ayuu isticmaalayaa, wuxuuna ka helayaa meesha ugu horeysa ee teleefankiisa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.